Waxaynu joognaa duni ay caan ka noqdeen dadkii xumaa ee sharka faafinayay, balse aanay waxba ka ahayn kuwii wanaagsanaa ee wanaagga dadka faraayay. Waxaynu joognaa duni faanay ama lagu kala dheereeyo dadkii qaawanaa, macnaha aan asturnayn, dadkii asturnaana afxuma iyo cay lagu wado. Waxaynu joognaa duni dhalintii laga dhalaan rogay diintii iyo dhaqankii suubana ee aynu lahayn, beddelayna dhaqan xun oo reer galbeed keenay. Waxaynu joognaa duni uu farabatay qaa'inkii, baynaalihii, xaasidkii, xumawadihii, balanjebiyihii iyo fasahaadkii ummadda. Waxaynu joognaa duni goobihii kheyrka lagu yaryahay, balse ay camiran yihiin ama buux dhaafeen goobihii sharki iyo xumaanta lagu waday. Hala yaabin middan, sababtoo ah waa adduunyo gabagaba joogta, waxaana marba markii ka sii dambaysa sii badanaya dadka xun iyo dhaqan xumadooda. Ma ahan wax dhalanteeda, balse waxaa inoo sheegay run badanihii runlowga ahaa ee xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inay aakhiru zamaanka imaan doonaan dad astaamahan aynu soo xusnay leh iyo weliba kuwo kale oo badan. Haddaba walaashayda ama walaalkayga, waxaan naftayda iyo tiinaba kula talinayaa inaan ahaano addoommo ka xurooba xumo kasta oo aanay raalli ka ahayn Alle iyo rasuulkiisa. Intaas haddaan beri ka noqono, waxaynu helaynaa raalli ahaanshaha Alle, oo ah waxa uu qiimaha sareeya ee lagu guulaysto noloshan gaaban ee adduunka ah, maadaama ay tahay daarul imtixaan.